Kaloon leeyahay ina Afnigo-ayle salaada maqrib marka laga baxo ayuu soo shiraaqdaa. Askarta wax allaala iyo waxaa jira wuu soo guraa, jingadan agtayaduu keenaa, dhulka habeenkii iyagaa ku baaha, rasaasta iyagaa nagu rida, maxay hayday guryaha iyagaa habeenkii noogu soo daata, maxay hayday camal kaleba ma hayaan. Salaada subax marka la eedaamana wuu ka tagaa, halkaasuu ka baxaa, baabuurtiisoo dhan baa halkaa marka gabalku dhaco yimaada. Shalay toole waxaa nagu dhacday in saddex dumar ah oo islaan weyn oo iminka halkan ka hadli doontaa iman doonto, in dharkii laga saaray, in la qabqabtay, in sidii maxay hayday faqashtii oo kale ambase dil lagu sameeyey, inay maxay hayday gacan cadaawe oo kale si ay galeen dee loo yeelay, maxay hayday saldhiggiina naloogu diiday inay aanu ugu tagno, qof inuu u galo, qof inuu cunto u geeyo. Markaa sidaa waxaanu ku mutaysannay dee ha nalooga soo sheekeeyo islaan weyn oo war iyo magac leh, oo islaan weyn oo Raqa ah, oo waxaan ku idhi ciradii la qaawiyey oo midba lug la qabtay, maxay ku kasbatay in dhulka la jiido, in timaha loo qaawiyo, in diraca laga dhex saaro? Maxay ku mutaysteen dadkaas?
Waxaanu ka codsanaynaa meeshaa lagu dilaya dadka ee labadaa jees lagu galay inay boota ahayd 11 aqal deganaayeen, markhaatina loo hayo. Aniguna aan ka maanta 40-ka gaadaya aan ku umulay halkaa meeshaa, maantana laga cagadhabanayo, reerkiina sidaa loo baabiinayo loo gelayo. Dee bal waxay tahay madaxweynahaanu la codsannay sharafka leh ee dowladda haysta ee dadweynaha haysta ee maanta amraya ee boqorka yagayaanu la codsannay in dadkaa lanaga ayaanu la caban ugu cabannay, dadkaa lanaga qabto maatida gelaya ee seexadkii ku gelaya ee sidaan arkay u galay lagaga sheekaynayo u galay dadkii waaweynaa, dadka ha laga qabtaanu leenahay. Dowladda hoosmarinta ah ee dadka isku ekaysiinaysaa ee jilib qura uun raacday ayaanu annagu u cabannay oonu maanta madaxweynaha uga cabannay in lanaga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhinaca u raacday reerkaasi u xaglisay in waddo nalooga sameeyo oo nalaga qabto oo waajibkooga la mariyo ayaanu madaxweynaha sharaftale ka codsanaynaa. Dowladda goor walba askartaa is wadata intay isu soo raacaan ee Diin Qale ka kow yahay, ee Afningoayle ku laba yahay, ee ina Fadal ku saddex yahay, ee ina Cabdilaahi Qoordheer uu shan ku yahay, ee ina Jaamac Dhadow ku jiro ayaanu ka cabananaa, madaxweynaha uga soo cabananaa. Maxay noogu samaynayaan jirdil? Maxay caruuraha iyaga u laynayaan? Maxay xabadaha noogu furayaan? Maxay habeenkii annagoo hurdna hurdada nooga toosinayaan noogu soo daadanayaan guryaha? Ma dil baanu geysanay? Maalqaacidaanu nahay? Waxaanu madaxweynaha sharaftale ka codsanaynaa ina reerkaa iyo dowladdaa israacday wadana laga mariyo oo sida sharcigu yahay la mariyo. Dhulkaasoo boota ahaa oo 12 aqal yaaleen, 12 aqal deganaayeen iyo waxay ay sii dhaleen oo dhani ay yaaleen, ee reerkaa iyo dowladdu ay ku heshiiyeen inay ka goostaan dadka ooy qaybsadaan ooy dadka laayaan ooy jirdil lagu sameeyaan, ay ku talagaleen inay ay raacsan tahay oy qaybsadeen oy ku heshiiyeen oy nootooyin kala saxeexdeen ayaanu ka cabanaynaa, waanu ka cabanaynaa inu madaxweynaha sharaftale uga cabanaynaa. Madaxweyne mudane, waxaanu kaa codsanaynaa si degdega, si degdega inaad nooga qabato dadka xaqdarrada ku socda, dadkaa xaqdarrada ku socda ee nasalaliyey, ee seexad noo diiday, ee maatidayadii rasaas la dhacaya, eenu ka seexan weynay, ee jirdil nagu samaynaya, dumarkii oo qaaqaawan steeshinka ku guraya, ee meelaanu cunto uga geynoonu u marnaan laanahay, eenu dowladdii u caban kari laanahay, eenu steeshinkii kasoo dacwan kari laanahay, eenu dhiigga iyaga qarsanayno goor walba, eenu dowladdii ku hagaagi kari laanahay. Waxaanu ka gallay mafaqashtii baanu ka cabanayna, mafaqashtii baa noo soo daba martay, mafaqashtii bay noo soo bedeleen. Inana laga qabtaanu madaxweyne kaa codsannay. Waxaanu kuugu codaynayna inaad dadka kala hagaajiso. Waxaanu iminkana kuugu codaynayna inaad dadka kala hagaajiso. Waxaanu kugu jecelahay inaad dadka kala hagaajiso. Xumaanta caynkaasa in laysku qariyo, xumaanta noocaasa in layskugu dhunto ma jeclina. Dee madaxweyne, sidii aad ka yeelaysa aday kuu taallaa ka dee waxba laguu sheegsheegi maayo, waxba laguu sheegsheegi maayo. Maalin walba, maalin walba jirdil baa nalagu sameeya, maalin walba carruurta nalaga gumaadaa, maalin walba ma seexano, habeen ma seexano, hurdo ma seexano, maalin ma seexano, cunto ma cunno. Waxaan firxad baanu ku jirnaa, firxad baanu ku jirnaa. Dhulkayagii, hantidayadii ayaa maalin walba firxad aanu kaga jirnaa, aanu ku hoos gami weynay.
Asalaamu calaykum. Waxaanu ka hadlaynaa nimankan Koodbuur jooga Ee waxaan ku idhi qabiil iyo qabyaalad ku shaqaynaya ee qolo ku shaqaynaya ee habeen noo diiday ee waxaan ku idhi aanu habeen iyo maalinba ka gamilaanahay, oo waxaan ku idhi qolo uun u socdaan oo habeen walba rasaasna lala dhacayo, oo bilaysku ka mid yihiin, oo bilaysku la socdo, oo qaar bilayskoonu garanaya ka mid yihiin, oo qolada madaafiicdu ka mid yihiin oonu garanayno magacyadoodana aanu hayno, oo rag jira ah oo Afningoayla ka mid yahay ayaanu ka fadhiilaanay, oo ina Fadal ku jiro ayaanu ka gamilaanay, oo ina Jaacdhadoon ku jiro ayaanu ka seexan laanay, oo Cabdilaahi Qoordheer ninka la yidhahda kaantaroorka jooga rasaas waxaan hayno ooda naga qaadayn, habeen barkana naloo soo dhacayo. Aniga sariirtayda dusheedii wuu igu qaawiyey ninka la yidhaha Sayid Cali, muxuu magaciisa? Maxamed Cali horta miyuu ahaa? Maxamed Cali ninka la yidhaahdaa sariirtayda dusheedii wuu igu qaawiyey, oo waxaan ku dhaha anoo mudhaya gacana way qaaday. Maxaan ku mutaystay? Dhiig maan gelin, dhagar maan gelin, waxala waxaan geystay toona midna may jirin. Weerar caddaana habeen hore ilaa labadii la igu hayay. Ciidankii bay soo qaateen, ciidankii bay yidhahdeen intay xagga gurigayga dabadiisa rasaas ka rideen, iyagaa nagu riday. Beenna weeyaan taasi, caddaynna waa loo hayaa. Noohada is hortaageena Wajaale ka timid oo ninkuu la socday ee la qaaday ee isagiina la dilayna waanu haynaa. Markhaatiyaal baanu anagu haysanaa inay habeen walba dhufayskaa noogu jiraan ceelka, ee waddada dhinaceega noo soo galaan, ee guryaha dhexooda noogu imanayaan.
Baabuurkaanu cisho soo kiraysano ayay nagu jajabiyaan.
Baabuurtaanu soo karaysanana ragga ayay qabsanayaan markay suuqa ay ku arkaan oo ay jajabinayaan, oo rag badan baa naga xidhan, annagaa xidhan. Ubadkayagii qada uma karsano, quraac uma samaysano, waxale waxaanu qabsanaa ma jirto.
Annagoo aqaladii joognaanu xidhannahay,
Aqaladayadii annagoo joogna ayaanu xidhannahay. Rag ayagu firxad bay ku jiraan, saldhig ayagaa iska samaystay Koodbuur, iyagu u shaqeeya.
farxad baanu ku jirnaa.
Ninka Diin Qala la yidhaahdo, Waraaba Cadde, Maxamed Cali, intuba iyagay u shaqeeyaan. Lacag bay qaateen. Afnigoayla dhul baa loogu ballan qaaday, 60 baloor baa loogu ballan qaaday.
60 baloor baa loogu ballan qaaday oo cirka ku maqanoo dhulkayga laga doonayo.
Dhulka iyaga ayaa laga doonayaa, guryaha iyaga hortiisana weeyaan. Waxa weeyaan ninka Diin Qala la yidhahdo 10 baloor baa loogu ballan qaaday, afkiisuu naga yidhi, wuuna noo caddeeyey, haddaad idinku waxisiisaan waxbaan idin qaban buu yidhi. Ninka Waraaba Caddana saasuu yidhi. Waxay noqotay Afningo'ay leh qabiil buu ku socdaa, dowladduna waa qarane, qabiil maaha.
Waxaa lala hadlayaa dowladda, lala hadlayaa dadweynaha meeshan degan. Beeraha meeshani waxa weeyaan dhul qadiimiya, dhul intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa dee soo jiray. Wax maanta la binaynaya maaha, wax maanta la qaybinaya maaha, wax intaa Somaliland jirta iyo intii Ingiriiskii ka horreeyay wadadaas intii baxday dhul saasa weeyaan. Laakiin waxa weeyaan dowladda waxa lala hadlayaa, dowladdu markay meel wax la isku qabsado inay dhinac noqoto maaha, inay iyadu dadka kala qaboojiso, inay iyadu dhexdhexaadiso, inay iyadu u dhaba gasho, inay iyadu wixii qalad ciddii qaldan ee markaa qalad ku socota ay qabato ma aha. Dowladda waxaan ku arkaynaa inay dhinac tahay, inay dhinacna xidhayso dadka, dhinacna ay iyadu ay dee sidii ay doonto ka yeelayso, dhinacna ay odhanayso waana la soo eegay, waana lala hadlay. Maati baa meesha degan, dad baa degan, waxa weeyaan degaan intaa iyo intaa yaalay. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaa dowladda arrimaha gudaha, waxaanu ka codsanaa odayga Warancadda ee amniga iyo qaranka ku shaqo leh. Qofka dhintaa soo noqon maayo, meeshana dhimashaa taagan, geeri baa ka soo fool leh, dadka si xun baa loo laynayaa, dadka si xun baa loo turjumayaa. Marka ayagu falka geystaan dadkaa ku doodaya wax gardaradooda dowladda u imanayaan. Dowladda marka u yimaadaanna waxay odhanayaan waana la soo weeraray, waana la soo weeraray, waanu dee waxayde gurigeena loogu yimid. Dowladdii markaa ma odhanayso qoladii kalena meeday, dadkii waxaan sameeyey mee. Xaafad keliya ayaa la xidhxidhayaa. Waxa weeyaan Somaliland waxa la cadaalad baa ka jirta, cadaalad halkan kama jirto. Dowladda iyo nimanka lamayaasha shakhsiyaadka ah ee qaybta jooga, ninka Maxamuud la yidhaa, Maxamuud Cabdilaahi la yidhaa, Afningo-ay leh, waxa taliyaha qaybta galbeed, waxa ninka taliya waanu ka cabanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa in halkaa beerahaasi la isku haysto ee maalin walba dadka degan lagu laynayo, lagu caburinayo, lagu rasaasaynayo, habeenkii loo soo dhacayo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in laga hagaajiyo, lasoo kala gaadho halka loo xukumay ee beerta ee bootadeed hore ahayd ee loo xukumay haba loo xukumo, laakiin inta beeraha yaga ay ku soo darsadeen in tallaabo sharciga ah waafaqsan dibna looga soo qaado ayaanu doonaynaa, oonu dowladda sharafta leh ka cuskanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga iyo ubadkayagii iyo odaygaygii, isagu firxad buu ku maqan yahay, aniguna waxale wuxuu geystay oo dhibihina ma jirto. Rasaas bay habeen walba kula hor imanayaan, sarqaamin bay soo kaxaysanayaan. Waxaan ku idhi 24 sacdood qasharkay ridaan bay soo gurayaan, annaguna qasharkay ridaan waanu haynaa.
Oo guryahay noo yaalaan maalin walbana. Waxaan ku idhi waxa weeyaan gardarro bilcadaana ayay noogu imanayaan. Waxaan ku idhi dhul ayna lahayn oo guriga dhexdiisa ah ayay noogu imanayaan. Waxaan ku leeyahay annagu kama seexano, habeen iyo maalintoona kama seexano, qada ma naqaano, quraac ma naqaano, casho ma samaysano. Askartuna iyagay la socotaa inay waxna laysku ogyahay, meel wax la wada dhigtay, nin baloodh la siiyey ayaana dilaya, nin mijinjaada qaaday ayaana dilaya. Waxaan anagu doonaynaa oonu madaxweynaha weydiisanaynaa sharafta leh inuu ciidankiisa naga hagaajiyo, uu ciidankiisa halkuu u dirtay uu u dirto, ee maxaafadaha iyo beeraha iyo dumarka ayuu u diray.
Madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh ee ciisiga iyo maamuuska leh ee noo dowladda ah ayaan la hadlayaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, annagoon ku ceebaynayn, annagoon kaa cabanayn, haddana intii kaa sokaysay ee ciidanka ahayd dhib badan baannu ku qabnaa. Waxaan ahay 90 jir baan ahay, 90 jir, 90 baan jiray. Shalay rag dawladda ah oo dirayskii sitaa gacantay saaray, gacantay saaray. Saldhigga dhexe ayaa raggaa laigaga soo ayaa laga soo qaaday. Dawladdii kaa sokaysay ayaannu ka cabanaynaa. Ninka magaca leh ee haysta saldhigga dhexe ayaannu ka cabanaynaa. Saldhigga Koodbuur ayaannu ka cabanaynaa iyo inta joogta saldhigga dhexeaannu ka cabanaynaa iyo ragga haysta. Magacyadooda waan garanayaa, ku halkaas kamaan kuumaan sheegin. Labadaa saldhigba waannu ka cabanaynaa. Buulkaygii baa laygu yimid, halkaasaa lay jiidjiiday, rag dirays xidhan ayaa gacantay saaray. Madaxweyne, dhan baa lanaga yahay, waa lana duubay, waa lana xidhxidhay. Laba buul baanu naho, shan qof baa xalay naga xidhnaa, shan qof. Kaasaan gacanta ku kaamiyo arkaya, kaa gujir naas jaqaya ayaa hooyadii layga qaaday. Xalay ii seexan waayey, dhib badanan la mutay. Wax alla wuxuu geystayna aanu jirin. Waxaanu geysanay ma jiro. Guryahayagii, beerahayagii, dhulkaanu ku noolay, 90 jirka aan ku gaadhay, anigoo timahaygu daban yihiin oo inana lay keenay ayaa laygu dilayaa saaka, ayaa laygu dilay oo laygu gacan saaray oon jilib iminka ka cawaranahay oo dawladdii nagu dilaysaa. Sidaasaan kuu sheegayaa.
Halkan u soo banaanbaxay maanta inaanu eedayno dowladda qayb ka mid ah uu ku jiro Afningo-ayle, uu ku jiro Diinqale, uu ku jiro Fadal iyo inta ku qaataan. Habeen gidigeed 12-ka markay gaadho xabadda ayaa harbeesha. Xalay 7dii subax, 7dii habeenimo xalay kaasu taagnaa.
Baxnay qayb dawladda ka mid ah oo u soo banaanbaxday labadayadan xaafadood, waxna meesha loogaga ballan qaaday waxaanay lahayn iyo waxaanay shaqo ku lahayn iyo meel booto ah oo 10 reer ka dhaxaysa. Markaa dabadeetna waxaanu leenahay nimankaa dawladda ah ee ina Fadal ku jiro, ee Diinqale ku jiro, ee uu ku jiro Afningo-ayleh, ee ina Jaamac Dhadoon ku jiro, ee kakantaroorka jooga Cabdilaahi Qoordheer ku jiro, inna laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo oo dawladda sharafta lihi wax ka qaban weydo, annagaa iska qaban, annagaa maxay hayday gacantayada iyo cududayada maale. Midda kale waxaa kaloo jira dadka waxaa loogu ballan qaaday dhul, dhul baanay ku socdaan, dhul baanay ku shaqaynayaan, qabyaalad baanay ku shaqaynayaan, dirayska waxay u xidhan yihiin qoys qudha. Markaa waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay qabdaro oo xagga Ilaahay laga helo in dawladdaana laga qabto, in maxay hayday shantaa nin iyo shan kaloo ku hoos jira na laga qabto. Maxay hayday haddiina laga qaban waayana aanu gacantayada maallo.